Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koox muslimiina iyo koox Hindi oo gaalo ah ayaa dhul isku qabsaday. Muslimiintu waxay taagan yihiin dhulkaani waxaan ka dhisanaynaa masaajid, halka Hindida iyagana ay taagan yihiin, gaalada ah ay taagan yihiin waxaan ka dhisanaynaa iyagana, maxaan dhahaa, waxaan templeka meesha iyagana wax ku caabudaan. Khilaafkii baa weynaaday oo ballaartay, heer wuxuu gaaray khilaafka maxkamadda uu tago. Maxkamadda xilligaas waxaa kursiga ku fadhiya niman caddaan oo Britisha oo markaasi gumaysihii xilligaas Hindiga gumaysanaya ahaa ayaa kursiga ku fadhiya. Ninkii caddaanka ahaa oo gaalka ahaa oo Britishka ahaa muslimiintii iyo nimankii Hindida ahaa gaalada ahaa uu kala saari waayey. Markuu ku rafaaday ayuu nimankii Hindida wuxuu ka yiri gaalada ahaa: "Ma jiraa haddii qof aan weydiiyo arrintani wax aan ka weydiiyo oo aad ku qanacsan jawaabtiisa, ma jiraa?" Haabay dhaheen. Oo ninkaasi magaciis baa layidhi. Waxay dhaheen waxaa la dhahaa Mufti Musafar Xusein. Haa, ninkaasi haddii aad arrintaa wax ka weydiisid cidduu dhaho ayaa iska leh baa ku qancaynaa. Sidoo kale ninkii waxaa la weydiiyey ee muslimiintii, waxaa la yidhi: "Ninkaan ku qanacsantihiin la dhaho Mufti Musafar Xuseen oo hadduu micnihii arrintan meesha u go-aamay ku qanacsan?" Haabay dhaheen. Waxaa intaas sii dheer, ninka Mufti Musafar Xuseen waa nin muslima. Marka muslimiintu way farxeen, waxaas dhaheen: "Maasha Allah, bas waaye, ninka muslima ayaa waxaan ku dhahaa go-aanka micnihii ugu dambeysa iskale, marka dabcan idinku idin hiilinaya." Waxaa la gaaray maalintii maxkamadda ayaa la gaaray. Markii la gaaray, Hindida inta Hindida gaalada halkan ayay fadhiyaan, muslimiintana halkan ayay fadhiyaan. Kursigan waxaa ku fadhiya ninkii caddaanka oo maxkamadda hayay. Mufti Musafar Xuseen oo ah nin sheekhu muslim ayaa waxaa lagu yidhi: "Haye, kaata geho, maxayni maxaa ka waran?" baa liyi. "Haye, soo daa waxa haysid, arrintaa maxaa ka dhihi lahayd?" Ninkii wuxuu yidhi sheikh ahaa: "Dhulkan waxaa iskale Hindida, muslimiintana waxay ku haystaan xoog." Laa ilaaha illa Allah. Muxuu yidhi? "Dhulkan waxaa iskale Hindida, muslimiintana waxay ku haystaan xoog ayay ku haystaan." Subxaana Allah, muslimiintii way xanaaqeen. "Yahuudi baa ahayd, awalba qof muslim oo dhammaystira ma tihid," bababababa. Ninkii bay ku xanaaqeen. Ninkii caddaanka ah oo kursiga fadhiyey baa wuxuu yidhi: "Wax yar, wax yar, hold on, hold on, hold on, wax yar suga." Wuxuu ku yidhi: "Maanta muslimiinta way guuldaraysteen, laakiinse muslimka, laakiinse islaamka wuu guulaystay." Subxaan Allah. Bal hadalka aada u dhegayso. Ninkii caddaanka ah oo Britishka oo kursiga fadhiya oo gaalka oo gumaysay xilligaasi gumaysanaya Hindiga baa wuxuu yidhi: "Wax yar bal suga, maanta dadka muslimiinta way guuldaraysteen, laakiinse islaamka wuu guulaystay." Haa, idinkoo muslimiina waa guul daraysateen, laakiinse islaamku wuxuu micni islaamku wuu guulaystay, oo ninka muslimka ah micni runta uu sheegay darteed ayay islaamku wuxuu ku yeeshay sharaf agteena qaali ayuu ninkii caddaanka taagan yahay. Waxaa kaa codsanayaa, u ogolo naftaada inaad mararka qaar ee guul daraysato haddaad og tahay islaamka inuu guuleysanayo oo sharaf yeelanayo. Ogolo naftaada adoo muslim in mararka qaar lagaa raayo, adigoo og islaamka in uu guuleysanayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Runtaada mar walba ahood qof run, mar walba ahood qof run sheega oo run badan, si markaas islaamka uu sharaf u yeesho, uu qiimo u yeesho. Ilaah waxaan ka baray inuu naga dhigo kuwa mar walba runta sheega, si markaas naftooda iyo islaamkaba ay uga heelayaan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.